Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay war rasmi ah ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeya ciidanka Daraawiishta iyo kuwa BSF ta ee Puntland. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka tiiraysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. Qoraalka ayaa baaq loogu diray odayaasha dhaqanka Puntland iyo isimada maamulkaas, waxaana loogu baaqay in si degdeg ay u joojiyaan dagaalka lana abbaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara. Madaxweynaha dowladda muddo xilheynteeda ay dhammaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada, qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadan, waxa uuna dadkii ku dhaawacmay Alle uga baryay in caafimaad degdeg ah uu siiyo. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa waxa uu dhiirigeliyay dadaalada nabadeynta iyo wadahadalada ku dhisan ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee isku taagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan looguna dayn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.